بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caawa in sha Allahu tacaala bisha Muxaram ay tahay 3, habeen Arbacaa bacda almaqrib, 1443dii hijirada, waxaynu bilaabaynaa kitaabkii la odhan jiray Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin, kuna beegan 10kii bishii sideedaad ee gaalada 2021dii. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: alxamdu lilah, mahad allay u ahaatay allihii alwaaxidi keligii ahaa, fii asmaa'ihi wa afcaalihi wa sifaatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa waaxidun fii daatihi, fii sifaatihi, fii asmaa'ihi, fii afcaalihi. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacala la wadaaga sifaatkiisa ama afcaashiisa ama asmaadiisa la wadaaga, ishtiraag iyo wadaagitaan dhaba ma jira. Alqahaar, addoomihiisa ka adkaa ee qasbayay. Alqahaar wa alghaalib calaa cibaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu asagu rabo qadaa'an wa qadaran ayaa addoommaha mara, kumana qasbahayee, wuu ogaa inay samaynayaan, kamana leexan karaan oo ikhtiyaarkii meesha kama baxahayo. Alcasiiz, allihii gobta ahaa, casiiz wey Ilahi subxana wa taala fii afcaalihi wa axkaamihi wa umuurihi. Alghafaar, dhaafidda badnaa ee addoommaha dembiga u dhaafid badnaa, Ilaahay waa ceeb asturo weeye, raxiima sitiir ah. Mukawir leyli, habeenka gelinayay ku duubayay, cala nahaari, maalinka. Mukawir leyli cala nahaari, sheekhu min baabi alikhbaar walwasfi buu ka wadaa, laa min baabi alasmaa'i wasifaat kama wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenka iyo dharaarta muxuu iskugu duubaa ama isu gudageliyaa? Tadkiratan, xusuusin uu xusuusinayo, liuli lquluubi, dadka qalbiga uu saaxiibkaa iyo wal absaari, aragtida diineed leh. Dadkaas waxaa la xusuusinayaa waxay yihiin. Habeenkii maalinkii baa isgelaya, isbedelaya, isfangelaya. Allaha awooddaala inay caabudaan oo ay ka cabsadaan oo ay qalbiga iimaanka ku hayaan, maskaxda ka xishoodaan ayaa lagu xusuusinaya. Falka waxaa loo samay inaad wax ku tadkiratan, xusuusin la xusuusinayo Ilaahay cadamadiisa, rabbinimadkiisa, boqornimadkiisa, liuli lquluub, dadka qalbiga u saaxiibka, dadka qalbiga wanaagsan leh. Yacni caqliga hadda laga wada, alquluub huna liahli lcuquul, liahli lcuquul baa laga wada, dadka caqliga leh ee wax garanaya ayaa Rabbi u xusuusinaya. Iyo wal absaar, aragtida dheer, fiirada leh, garaadka leh. Sidoo kale wuxuu Rabbi sidaa u yeelay wa tabsiratan, tusid la tusahayo shayga xaqa ah, lidawi lalbaabi, kuwa dhugta leh, iyo walictibaari, fiiro qaadashada leh, kuwa taamilo qaata. Ictibaarku waa inaad wax ku cibro qaadato. Wasaciidu waa liman itacda bikayrihi. Ayib, sida adduunkan isu bedelayo, habeenii maalin isu dhaafahayaan, iyo aduguna u tegi ku kalaa iman, adduunka waa laga socdaa ka cibra. Wa tabsiratan, atabsira huna waa in qalbiga wax lagaa tuso, shayga xaqa lagaa tuso. Tabsiratan, tusid, lidawi lalbaab, jamcu lubbin, lubbiguna waa alcaqlu walfu'aadu. Walictibaar, dadka taamilo qaatee, ku taamilo qaatee, ku cibro qaata addoommada waxaa ku dhacahaya. Soomaali way yaqaana, waxay dhaheen ninkii qayrkii loo xiray hee adiguna soo qoyso, halkaan baad mari. Alladii rabbigaasoo ayqada toosiyey min khalqihi, uunkiisa, manduul buu toosiyey, istafahu, uu doortay. Yacni hurdo inayna hayso, roob iyo jir una hayo oon kulligeenba rundudsannahay buu sheekhu tilmaamaya. Ila shaydaani naf baa inaga qaab noqday, khaflaa lagu jiraa, hurdaa lagu jiraa. Ilaahay marka inuu ku dhabaandhabo ku toosiyo oo ariiqa toosan uu kugu toosiyo, waxay ka dhigan tahay adoo hurdo lagaa kacshay oo xaqii indhaha laguu saaray. Alladii allahaasoo ayqada toosiyey min khalqihi, uunkiisa, manduulkii istafaa uu doortay, xaq iyo khayrka uu doortay. Hadduu doortay maxaa ka yimid? Fasahadahum, Ilaahay wuxuu marka ka dheereeyey oo markaa qalbigooda uu ku yareeyey fi hadi daari, daarta aan joognay ee adduunka. Zuhdigu waan soo marray. Azuhdu markaad rabto waxaa weeye shayga adduunyada la yidhaahdo in qalbigaadu uusan qiimo ku yeelanin. Haddaad doontoba adduunyo badan aad haysatid, Nairobi oo dhan haddaad leedahay ama adduunyada barhkeed aad leedahay, oysan qalbigaada ku weynayn, zaahid baa tahay. Haddii lagu qaaraamayo oy adduunya qalbigeeda ku weyntahayna maxaa tahay?
Nin adduunyo jecel baa tahay, nin adduunyo jecel baa tahay. Muhiimaddu waa halkaan. Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan muxuu ahaa? Zaahid fi dunya. Cabdiraxmaan ibn Cawf muxuu ahaa? Zaahid. Alcashara almubashariina biljanna fii xadiiin waaxidin, lix ka mida ahlu ghina bay ahaayeen, saxaaba nimanka ugu dhaqaalo badnaa bay ahaayeen. U fiirsada baa masalada, inaad fahantaan baa la rabaa. Ragga ayaa ka mid ah Abubakar Asidiiq, yaa ka mid ah Cumar, Cabdiraxmaan bni Cawf, Cuthmaan bni Cafaan, Zubayr bni Cawaam. Lix ka midaan ku odhi, inaad fahantaan rabaa. 10kaasi saxaabada ugu khayr badnay lix ka mida ahlu ghina, ahlu duhuur bay ahaayeen. Wa maca dalika azhadu nnaasi fi dunyana waa ahaayeen. Limaada? Adduunyaan ku weyneen qalbigooda. Waa Abubakar wakii hal maalin ka dhaqaaqay, wuxuu lahaa oo dhan wareejiyey, hal saacad kaga dhaq. Nabigu wuxuu maxaad oga soo tagtay carruurtii iyo ahalkii iyo taraktuhum lilah. Laakiin adoo tusbaxa wareejinaya, indhahaas daba dhigaya, maalinkii laba jallaadoo qur'aan akhriya, safka hore aan ka baxaynin, haddii dhiiqadan isli halkaadan ku weyntahay, zaahidmateedi tuug khaa'iraad tahay. Innagaad been noo sheegaysaa. Inaad fahantaa la rabaa hawsha. Indhahoo laysdaba dhiga maha zuhdigu, calalo xunxunoo la xidha maha zuhdigu. Waa maxay? Waa inaad adduunyo qiimaheeda garata waxay tahay cinda Allahi ka tahay. Low kaanat addunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Waa in adduunyo qiimahay leedahay cinda Allahi wa cinda rasuuli wa cinda sharci qalbigaada uu ku yaqiin ahaan ugu jiro, dhaqankeedana uu kaa muuqdo. Haddaad doonto malyan dheer baad noqotid. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Marka caallo huno ila ii soo qaato zuhdi maaha. Wadaadda allo, baasha qalbigiinna ka saara, qalbigiinna aakhariya Ilahay ha ku weynaado. Allah wamaa cindahu qalbigaada hadduu ku weyn yahay, adduunyada addooni baad haysatid, maxaa tahay? Zaahid fi dunya. Macnahaasaa laga hadlaaya. Fazahadahum, Ilaahay wuxuu nacbaysiiyey oo qalbigooda uu ku yeereeyo, uu ka saaray xub addunya baa laga wadaa fi ahli daar, adduunyada intay joogeen. Wa shaqalahum, Rabbi wuxuu ku mashquuliyey dadkaa uu doortay oo Rabbi ku hawliyey oo Rabbi u adeegsaday bimuraaqabati, inay isha baarkeeda ku hayaan Alle iyo qalbiga. Muraaqabo, Ilaahay baa ku arka, waxaan Alla raalli ma ka yahay, waxaan yaa kuu diray. Qalbigiisa wuxuu la jiraa Allah. Tillaabaduu qaaday wuu ka fikiraya, wuxuu leey: Ilaahay raalli ma ka yahay, aakhira ma ku badbaadaysaa? Inaad sidii dameerkii u shaqayso, sidii dameerkii u xoogsato, sidii daanyeerkan u ciyaarto, sidii bakhtigana u seexato, ma iskeenaysaa? Isma keenayso. Idan washaqalahum, Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey dadkuu doortay ee ahlu khayrka ah bimuraaqabati Ilaahay, inay qalbiga ku hayaan oy ka cabsadaan. Waidaamat alafkaari, bacdu nusakh waidaamat aliftikaar, iyo fikir inay joogteeyaan. Idaama, mudaawa, bacdu nusakh baa qoraya idaama iyo mudaawama. Ilaahay wuxuu ku mashquuliyey in ay qalbiga Alla ku hayaan, Rabbi muraaqabeeyaan, Rabbi ilaaliyaan, xumaanta iska ilaaliyaan. Maxay soo marteen ixsaanka markii la tacriifinayay? An tacbud Allaha kaannaka taraah. Hadihi hiya almuraaqaba. Ayib, iyo waidaamat aliftikaar, fikir joogto ana Ilaahay baa ku mashquuliyey. Ilahay bay ka fikirayaan. Ina fii khalqi alsamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard. Xadiis dacfi ku jiro, sida raajixna xasana. Tafakkaruu fi aalaa'i illah walaa tafakkaruu fi daat illah. Ilaahay nicmooyinkiisa iyo adduunka wuxuu dhigay iyo waxaanu makhluuqada Rabbi ku tusahaya, awooddiisa, rabbinimadkiisa, boqornimid ku tusahaya asaga, laakiin ha ku fikireen, intanaa kugu filan. Idan waidaamat aliftikaari aw idaamat alafkaari, alfikru waa inaad Ilaahay subxaanahu wa taala makhluuqaadkiisa nicamkuu dhigay, sancadiisi baa ka muuqata, Allay ku tusahayaan, Ilaahay awooddiisa baa ka muuqata, aad ku fikirto. Fikir iyo tadkiruu sheegay imaamku waa labada shay ee zuhdiga keena. Haddaad ka fikirto aakhara waxa jira, adduunka waxa yaalla, xaggana aad xusuusto wixii lagaa keenay iyo meesha kuu dambayn doonta, qalbigaada waxaa ku weynaanaya alraqba fi alaakhira.
Maxabat ullah wa maxabatu rasuulihi iyo altaqalulu min addunya baa ku badanaya. Wuxuu kaloo Ilaahay ku mashquuliyey wa mulaasamati aliticaadi, cibro qaadasho inay joogteeyaan. Mulaasama iyo idaame iyo waa isku mid. Inay laazimaan aliticaad, inay ku cibro qaataan, ku taamilo qaataan bihayrihim, waxa ku dhacay, waxa ku dhacay boqorra awey, jabaabira awey, culummadii hore awey, waa la wada tegay, meeshay mareen baad mari doontaa. Iyo walidikaari, Ilaahay in la xuso ama la xusuusto. Alidikaar waa ifticaalo min aldikri watadakuruna, iticaad in la cibro qaato, la taamilo qaato, adduunka wax ka dhacay lagu cibro qaato, walidikaar ilahay in la xusuusto. Wawafaqahum, Rabbi wuxuu waafajiyey lida'bi, lida'uubna bacdu nusakh baa qoraya, lida'bi inay ku dadaalaan. Adda'bu huna alijtihaad, adda'bu huna alijtihaad. Waxay kaloo noqotaa da'bigu almudaawama, waxaad joogtayso wuu noqdaa. Wawafaqahum, Rabbi wuxuu waafajiyey lida'bi ay lilijtihaadi, inay ku dadaalaan fii taacati Rabbi, inay adeecaan oy Rabbi caabudaan, ama lida'bi inay joogteeyaan buu Rabbi waafajiyey oy daa'imaan fii taacati Ilaahay taacadiisa. Wata'ahub ay u diyaargaroobaan buu Rabbi waafajiyey lidaari alqaraari, daarti sugnaanshaha. Ta'ahub loo diyaargaroobo, loo xadxayto, loo shaqaysto lidaari alqaraar, daartii sugnaansho oo aakhara. Haddee daarta lagu sugnaanay mar dambe aan laga dhaqaaqayna waa tee aakharo. Iyo walxadar, inay ka digtoonaadaan oo iska ilaaliyaan baa Rabbi waafajiyey mima yuskhitu, Rabbi wixii cadho gelinaya, xumaanta, macaasida, Rabbi wuxuusan jeclayn oo dhan inay ka fogaadaanna Rabbi baa waafajiyey. Oo wayuujibu waajibinaya oo keenaya daara albawaari, daartii halaaga. Albawaar huwa alhalaaku, shayga badeecada markay intay higis noqoto bixi weydo, kugu fadhiisato, aad bilaash ku bixiso amaad iskaga tagtaa la yidhahdaa baara shayu yabuuru baaran fahuwa bawrun, ay kasada wa fasad, laa manfacata fiih. Waagi dambena wax walbo halaagsamaa bawaarka la yidhahdaa. Wa axalluu qawmahum daara albawaar, ay daara alhalaaki walkhasaar. Wayuujibu, waxa Rabbi cadhogeliya muxuu waajibiyaa? Jannana wuu kaa fogeeyaa, naarna wuu ku waajibiyaa haddaan Rabbi ku cafiyin subxaanahu wa tacaala. Wayuujibu waajibiya daara albawaari, daartii halaagsankoon jahannama iyo naar ah, Ilahay baa ka fogeeyey. Iyo walmuxaafadata, inay ilaaliyaan oo dhowraan calaa daalika, arrinka ay dhowraan baa Rabbi waafajiyey. Maxay dhowrahayaan? Adduunyaday ka zaahidaan, Ilaahay oo qalbiga ay iimaanka ku hayaan, ayagoo fikirkooda uu joogto yahay, ee cibro qaata, Ilaahay xusuusta, aan ka daalin daacada Ilaahay, u diyaargaroobaya aakharo, iska ilaalin wixii Ilaahay cadaabkiisa waajibiya. Waalmuxaafadati calaa dalik. Shayga Soomaali waxay yidhahdaan hanti in la helo ma dhib badnee, in la hayaa daran. Way ogyihin wax walba. Hanti inaad hesho ama aad tabacdo ma dhib badno, maxaa daran? Inaad hayso. Inaad xoogow maalmo Qur'aan isku aadisatay iyo wardi iyo soon iyo xoogow muraaqabo ood yar khushuucdo ma dhib ma badno oo khaatiraba kugu ibra, laakiin inaad joogtayso ayaa daran. Laa takun Cabdallah kaana yaquumu leyla fataraka qiyaama alleyl. Shayga khayrka inaad joogtaysa wax walba ka daran, haba yaraado. Inaad bilowdo way dhib yar tahay, laakiin inaad joogtaysooda waddo ayaa aad iyo aad u adag. Ilaahi subxaanahu wa tacala khayrkana waafaji, isagaa awood leh. Maca tagayur alaxwaali walmuxaafadati, in la ilaaliyo la daa'imo calaa dalika, khayrka la soo sheegay, maca tagaayur alaxwaali, xaaladaha isbeddelkooda lala qabo. Abaar baa dhici, bersamaad baa iman, cabsi baa iman, nabad baa iman, xoolaha kugu yaraan, xanuun baa iman, caafimaad baa xiga. Waa adoo dhan baa fii taqallub ah. Adduunkii baa isbedbedeli. Hal usbuuc baad waxaad maraysaa intaasoo xaaloo kala duwan. Inaad tubti weli ku taagnaato way adag tahay. Dad Ilaahay doortay un baan waxba iska bedelin, inay wax kordhiyaan, khayr kordhiyaanba mooye. Iyo walatwaari, xaaladaha. Alatwaar waa jamcu tawrin wahuwa taaratu, wahuwa taara. Atwaar iyo axwaal waa isku mid. Ayib, maca tagaayur alaxwaali, xaalatu shakhsi baa isbedeli, walatwaar atwaaru zamaan baa isbedeli. Tawrkan waxaad u celinaysaa zamaanka iyo howlihiisa, xaaladana shakhsigaad u celinaysa.
Adiga xaaladahaada way iskala bedelayaan. Ayib, zamankuna waa isbedelayaa. Reer Iiraan waxay yidhaahdeen saddex sabti isku si uma taallo, saddex sabti isku si uma taallo. Maxay ka wadaan? 3 wiigoo isku xigta, ileen halkii wiig baso hal sabti un ma gasho, isku si uma taallo. Kulla yawmin huwa fii sha'ni wey. Taqallubkaasaa socda, garaangirtaasaa wareegaysa. Marka waxaa la rabaa garaangirtaa wareegaysa inay khayr kuu kordhisa mooyeen inaadan gaasirin oodan dib dhicin oodan gaabinin baa la doonaya. Axmaduhu mar labaad buu rakaadiyey sheekhu ilahay inuu ku mahadiyo. Axmadu Allaan mahadinaya, markuuna bisiiqati lismi buu kusoo mahadiyey, haddana ficil iyo tajadud keenaya iyo xuduud buu la yimid. Axmadu Allaan mahadinaya ablaqa xamdin, mahadintii u xeel dheerayd baan Alla mahadinaya. Wa askaahu, mahadintii u dahirayd u nadiifsanayd baan Alla mahadinaya. Wa ashmalahu, mahadintii u guda ballaanayd baan Rabbi mahadinaya. Wa anmaahu, tii u ziyada badnayd baan Rabbi mahadinaya. Yani waxba ka teg mahaduu Rabbi leeyahay on ka tagay ma jiraan wey. Jamiica almaxaamidna Allah muta. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Alle xaq lagu caabudo Alla ka ahayn inuusan jirin. Albaru, alihii ixsaanka badnaa. Albaru, allihii ixsaanka badnaa, khayrka badnaa, nicmada badnaa. Alkariimu, deeqda badnaa. Alra'uufu, naxariista badnaa. Alraxiimu, naxariisanayay. Ra'uuf marka iyo raxiim israacaan waa la kala qaadaayo. Alra'uuf waxaad u dhowaynaysaa bimacna latiif, allihii dhimrinta badnaa ee u dabacsanaa addoommihiisa, ahlu khayrka ah. Alraxiimu, naxariista badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa anna sayidina Muxammadan, ugaaskaygii Muxamed ahaa, cabdu, addoonka Allah inuu yahay, wa rasuuluhu, dhambaalwadihii uu soo diray Ilahay uu soo doortay inuu yahay, wa xabiibuhu, Alla kuu jeclaa inuu yahay baan qiraya, wa khaliiluhu, saaxiibkii Ilahay inuu aan qirayaa wey. Khallada iyo maxabada kee sarraysa waa la isku khilaafaa. Ibnu Qayim wuxuu rajaxaa asagu in maxabadu ay xoog badan tahay, wadaadana khalladay rajaxaan, waa lagu dagaalamaa. Marka wuxuu diidaa in la yidhaahdo Ibraahim waa khaliilullaahi, Muxamedna waa xabiibullah. Marka Nabiyullaahi Ibraahim iyo Muxamed, Alla wuxuu jecel yahay cala araajix min aqwaali ahli cilm hee Muxamed calayhi salaatu wassalaam, waana afdalu khalqi illahi sida raajixa subanuhu calayhi salaatu wassalaam. Marka xabiibuhu wa khaliiluhu, alhaadi, ummadda ku hanuunaya hidaayata tawfiiqin maahe, waa hidaayatu irshaadi wa bayaane, ilaa siraatin, jid mustaqiimin, toosanoo dee diintii xaqa ah. Wadaaci, ummadda ugu yeedhay ilaa diinin qawiimin, diin toosanna ummadda ugu yeedhayey. Salawaatullahi, Ilaahay ammaanihiisa iyo wasalaamu, nabadgelyadiisa, calayhi, cala rasuuli ha ahaato, iyo wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intoodii kale baaqigahayd, wa aali kullin, nabi walba aalkiisana naxariistaas iyo salaamta Allaha gaadhsiiyo, iyo wa saa'iri saalixiina, inta suban oo dhan ay wa baqiyat saalixiin. Ama bacdu, intaynan ka tegin marka hadda kahor waa idin sheegay zuhdiga tacriifkiisa. Waxaanu soo sheegnay inuu yahay tarku, zuhdigu waxaa weeye tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waxaan aakhara wax ku taraynin inaad iskaga fogaato ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Qeexitaanno badan baa laga baxshaa, kaasaa kuugu roon. Waa tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waxaan aakhara wax ku taraynin, hadal badanoo bilaasha, wakhti dhumahaya, meel iska istaag, mubaaxaad lagu mashquulo, wax walbon aakhara wax kuu taraynin ood ka fogaato intaad adduunka joogto ayaa zuhdi la yidhaahdaa. Ma huwa alwarac? Xalaal miirad waa maxay iyo xalaal quute? Soomaalida war hebel waa waric waxay u yaqaanaan keliya ninka baktiga iska ilaaliya, xaaraanta bes. Hadduu doonto dadka ka xanto oo namaam ha noqdo oo rufyaan ha noqdo oo beenala ha noqdo oo balaayaqaba ha noqdo, laakiin warackaas lama yidhaahdee, waa hawl kale. Ama alwarac waxaa weeye cinda ahli ilcilmi waa tarku maa yukhshaa daruruhu fi alaakhira, wax walbo aakhira inuu ku dhiba laga baqahayo adduunka ka fogow. Hadalkii bilaashka ahaa, macno daradii, cantarabaqashkii, wixii aan bannaanayn, xaaraantii, wax walbo aakhira ku dhibi kara inaad ka fogaato ayaa la yidhahdaa warac, tarku maa yukhshaa dararuhu fi alaakhira. Ama الzuhd tarku ma laa yanfac fi alaakhira. Hada huwa tacriifu الzuhd wa tacriifu alwarac. Ama bacdu, intaa kadib, intii nabiga Ilaahay uu ku xamdiyey oo Ilaahay uu faalla ammaanay, sheekhu wuxuu yidhi Ibnu Qayim: walqalbu almucallaqu bishahawaati laa yasixu lahu zuhdun walaa waracu. Runtii ma tamise maaha? Ibnu Qayim wuxuu yidhi Qalbiga ku xidhan shahawaadka adduunyada jecel, waracna ka asixi maayo, zuhduna u asixi maayo. Waalqalbu almucallaqu bishahawaati laa yasixu lahu zuhdun walaa waracun. Soo aniga hadday ku soo idhi maa baasho halkan in laga saaraa la rabaa, ma aha inaad gaadhi quruxsan wadato zuhdi la'aan ma aha, laakiin waa inuu gaadhigu meeshan uu fadhiisto. Shaxaadi baan ku nidhi af Sawaaxili maxaad u baran weyday, Allah yarxamu. Markaasuu waxaan ka baqay, wuxuu idhi af aan dad muslimiin lahayn haddaad barata buu idhi, qayb gaalnimaa qalbigaada gelaysuu yidhi. 40 sano oo Kenya joogay, baasaboor Soomaaliya uu ku joogay, kamaandho goosaa la yidhi, wax walbaa loo keenay, wuu diiday. Soo ugu joogu ku tegey, ma ogolayn. Haddaad erey Sawaaxiliga ku salaantana wuu kaasii jeesan jiray. Sheekh see tahay, nabad buu ku dhihi markaa ayadaa. Yacni waxaa weeye baashu waxay ka socotaa matoorkan la rabaa inuu saafi noqdo. Boorigaadan kore jirkaadan waxaa saaran wax badan kuma xidhno. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum wa suwarikum walaakin yanduru ilaa acmaalikum wa quluubikum wa quluubikum. Idan marka hawshaasi aadaa laskaga ilaaliyo. Ama bacdu, faqad qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, Ilahi wuxuu yidhi jin maanan abuurin, walinsa iyo aadame, ilaa liyacbuduun, xikma aanka inay caabudaan oomaana abuurin. Inay caabudaan waxaan keen uma abuurin, inay caabudaan oo ay u hoggaansamaan oo addoommo noqdaan oo ay amarkayga qaataan oo fuliyaan, waxaan lagama rabo. Ilahi wuxuu uhi maa uriidu minhum, kama doonaya iyaga addoommaha insi iyo jin midnaba, min risqin, xoole iyo adduunyo inay adduunka keenaan. Wamaa uriidu, kamana doonaya, an yutcimuun, risqiga inay addoommaha ka quudiyaan. Farqun bayna alrisqi waaliطcaam. Risqigu waa xoolahan, xoolahan jooga ee geel iyo lo iyo adhi baa leeyahay, lacagtana risqi la yidhaahdaa iyo dunyadan in wax laga soo qaato la dheefsadana maxaa la yidhahdaa? Tacaam iyo icaam weeye, waa caam iyo khaas. Alicaamu waacaamu min alrisqi wاlrisqu min Allahi subxaanahu wa tacaala. Maa uriidu, saasaa loo kala hormariyey. Maa uriidu minhum, addoommada jin iyo insi kama doonayo, min risqin, xoolo adduunya inay dadka siiyaan ama ani i siiyaan ama uunkaba siiyaan, anaa u ballanqaaday. Wamaa uriidu, mana ka doonayo, an yutcimuuna anfusahum min alrisqi, faina Allaha huwa aladii yutcimuhum wayasqiihim. Hawshan Allay ku xidhan tahay inaad Ilaahay caabuddaa lagaa rabaa, asbaabta kalena adaa waad qaadanaysaa, waxaana Allah kuu xukumay kuu qadaray. Wuxuu yidhi imaamku waada macnaha aayaddu ay tilmaantay tasriixun, carab ku dhajin weeye, caddayn la caddeeyey, biannahum ayagu khuliquu in loo abuuray lilcibaada, ay lilkhuduuci lilahi watadalluli lahu. Cibaadado xilli markaan baabkeeda gaarnaan tacriifin doonaa insha Allahu tacaala. In Ilaahay caabudaan, addoommo u noqdaan. Hadda waxaa la ogyahay kullu makhluuqin waa cabdun lilahi, ima qahran wa ima ikhtiyaaran. Walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi طawcan wa karhan wa ilayhi yurjacuun. Addoon walba, gaalka ugu gaalsanee sanka taagaya Fircoon iyo Namruud ba Allaha ka dhigo, Ilaahay maamulkiisa taliisa kama bixi karaan. Marka ama adoo doortay oo raalli aad Ilaahay addoon u noqon, ama adoo sandulaysanoo qasban baad noqonaysa. Faxaqa calayhim, addoommahaasi waxaa waajib ku noqday insi iyo jin ee loo abuuray Rabbi inay caabudaan, alictinaa'u, danayn ay daneeyaan, bimaa khuliquu lahu, alictinaa'u, dadaal ay u dadaalaan, danayn ay daneeyaan ama daryeelaan, bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray. Walicraadu, ka jeedsi baa waajibko ay ka jeedsadaan, can xuduudi dunya, adduunyada dheefaheeda, jamcu cadin. Say uga jeedsanayaan? Bizahaadati, ay bizuhdi fiiha, adduunyo inay iska yareeyaan, jacaylkeeda qalbiga ka bixiyaan, aakhara jeclaadaan, alla muraaqabeeyaan. Fa innaha adduunyo daaru nafaadin, waa guri dhammaado wey, waa guri dhammaadoon daa'imay, daaru nafaad, guri dhammaanhaya oon sii jiraynin weeye. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wuxuu yidhi sheekhu laa maxallu ikhlaadin, laa maxallu khuluudin bay ahayd. Wuxuu oga leexday sajciga buu rabaa imaamku inuu maro. Meel lagu waara ma aha, waa daar iyaduna dhammaanaysa, dadka dul joogana ay dhammaanayaan, kullu man calayha faan wey. Laa daaru ikhlaadin, guri laysku waarinhayo la joogahaya ma aha.
Wa markabu cubuurin waa doon wax lagu gudbo adduunyadu. Markab cubuur, markabku waa doonta iyo safiina, cubuurkuna waa tallaabidda badda iyo webiga iyo waxa lagu tallaabaa la yidhaahdaa. Laa manzilu xubuurin, guri lagu farxa ma aha, guri raynrayn iyo bayraq iyo baytar iyo boodbood ma aha. Adduunyada waa markab la maro, kadibna aakhara la tagaa. Meesha mu'day la tegi waa aakharo. Waa guri la maro oo laga sahay qaatee ma aha meel. Laa manzilu xubuurin ay suruurin, meel farax ama raynrayn ama lagu bayraqa ma aha. Wuxuu uhi sheekhu waa mashracu infisaamin. Mashracu asalkiisu hiladaa la yidhaahdaa, hilada iyo ceelka la dhacaa la yidhaahdaa. Hiladu intii la tago xoolaha lagu aroorsaday yaa laga soo fulaa. Adduunyada waad iman, rabbi baa ku keeni, waad ku soo aroori, kadibna waad ka fulaysaa. Xageed u fuli? Aakhara loo fulhayaa. Wa mashracu infisaamin waa hilo go'ayso. Infisaam waa inqitaac, waa hilo go'ayso aan la joogayn laga gudbahayo. Waad ku aroori, waad ka bixi. Adduunya waa timid, Ilaahay baa ku abuuray, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Wey waad ka tegaysaa. Mashrac waa maxay? Waa almanhal aw alma'wa, waa hilada ama ceelalka la dhacaa la yidhahda. Infisaamku waa inqitaac. Macnuhuna waa maxay? Adduunyada mar baa timid, sida hilada loo dhacdhacaysaa waadna ka fulaysaa sida looga fulo hilooyinka iyo ceelasha looga fulo. Laa mawtinu dawaamin, meel la joogo oo daa'imta ma aha. Mawtin beled la daa'ima ma aha, beled joogtaynhaya ma aha, hilo la sii joogaya ma aha. Falihaada mar hadday adduunya sidaa tahay, aakharana sida lasoo sheegay tahay, kaana alayqaadu dadka dhugta leh ama fiidhoon ama baraarugsan. Ayqaad waa jamcu yaqidin ka fatinin. Ayib, kaana alayqaadu dadka soo jeeda ee naftooda danaynaya ee Ilaahayna ka cabsanaya, aakharana qalbiga ku haya, waxay noqdeen oo min ahli addunya ka mid a hum ulcubaadu bay noqdeen. Alayqaad yaa soo jeeda, yaa soo hurda, yaa khuurinaya? Waxaa khuurinaya ninkan Ilahay caabudaynin, fii khaflatin saahuun. Ninka Ilahay caabudayana waa soo jeedaa. Hum ulcubaad wa acqalu nnaasi, kuwa Ilahay caabud, wa acqalu nnaasi dad waxaa u dhug badan u garaad badan fiiha fi dunya hum uzuhaadu, kuwa adduunyada iska yareeya, qalbigoodana ay ku yaraatay, aakhirana ay ku weynaatay. Qaala Allahu tacaala: inamaa mathalu xayaati dunya, adduunya tusaalaheedu waxaan weeye ka mathali maa'in, biyay la tusaalata ama la tootahay, anzalnaahu aanu ka soo dejinnay, min asamaa cirka aanu ka keennay, fakhtalata markaa isku dheehmo isgalay, bihi ay bisababi almatari, nabaatu lard, dhulka nagaadhkiisii iyo biqilkiisii iyo beertiisii. Markuu roobku do'o oo dhulku si fiican u cabo, maxaa soo booda? Nabaad baa soo booday, daaq baa soo booday, wax walbaa soo boodaya. Nabaadkaasoo mimaa yaakulu nnaasu, dadku waxay cunaan ah. Waxaa inagu calfanaa dee dhulbuu ka soo baxaa, walancaamu xooluhu calfadaan, xooluhu waxay daaqana dhulbuu ka yimaadaa. Xataa idaa akhadat ilardu, dhulku markuu qaatay zukhrufaha quruxdeedii, bilicdeedii, roobku waa aragtay dhulku suu u qurxiyo, meeshii gabaadiirtayd baa madoobaan, way qarsoomi, dhulkoo dhan baa simi, qurux aad la yaabtaa meesha ka soo bixi. Wazayanat, xaggana ay quruxsanaatay, ay binabaatiha wa imbaataha ay ku quruxsanaatay, oo wadanna ahluha, ahlu adduunyahi ay moodeen annahum qaadiruuna calayha, inay goosan doonaan, inay calfan doonaan bay moodayaan. Hadda wax ina haysta wey, waa aragtay, waxbaa tabci waad wadi, xoolaad wadi, guryahaad dhisi, maalinka guriga la furayaad qalaf dhahaysaa. Sida maalin dhow wadaad Soomaaliya ku dhacday, halkan hadda dhow inoo dhow inaga aamin u dhaxaysa, waxba magaciisa sheegi maayo, Allah u naxariisto. Soo dadaalay, carruurtii soo waday, guryaha dhaadheer, gurigu u qiimo badnay uu ka dhisay Nairobi, ma habeenkii la furi, aroortii loo ballansan in la furo oo la dego, yuu meydbari ahaa, meydbari. Adduunya xaalkeedu waa intaa. Oo wadanna ahluhaa, dadkii adduunyada jooga ay u qaateen annahum ayagu qaadiruuna inay goosan, ay xaasiduun wey calayha, inay kari doonaan beerta inaad calfan, oy bakaarta aad adugu calfan, guriga adugu aad ku nafisi. Ataaha amrunaa leylan aw nahaaran, maxaa u yimid? Amrunaa, cadaabkaygii, halaagayagii, in la dumiyo, inaad dhimato, in caawa ay kaa dareerto, leylan aw nahaar. Fajacalnaaha waxaan ka dhignay xasiidan ay maxsuudan, faciil macna mafcuula wey.
Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, xasiidan, mid la gooyey, la bal jiidhay, kaan lam taqna bilams, ood moodaba shalayba inaysan jirinba. Meeshu waxaad moodi aan raxo bani aadam weligii soo marin. Kadalika, sida adduunya tusaalaha laguu siiyey baa nufasilu alaayaati liqawmin yatafakkaruun. Calaamadaha iyo adilada iyo baraahinta Rabbi tusahaya, xaqiiqa dunyaana ku tusahaya, aakhara waxay tahay ku tusahaya, Alla ku baraya, yaan u caddaynaa, u faahfaahaynaa dadka dhugtale fikire Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Adduunya waa intaas, aduguba isku fiiri. Adduunyada miaalkeeda lagu siiyey adaa miihaal u ah. Waxa inaad calfan doonto iyo xilli aad gaadhi war uma hayside, aakhara u sahay qaado, Ilahayna ka cabsaa lagu yidhi. Walaayaatu fi hada almacnaa, aayadaha ku soo aroray macnahan aayaddu ay tilmaantay, kasiiratun, way badan yihiin. Walaqad axsana alqaa'ilu, ninkii yidhina waa wanaajiyey oo ma bi'inin. Ina lilaahi cibaada, ilahay addoomma u ahday, futanan, jamcu fatinin, futanan, dhug badan, caqli badan, garaad leh. Gabayga Imaam Shaafici baa iska raxmat ullahi tacala caleyh. Addoommo dhug leh ayaa Ilaahay uu leeyahay. Tallaquu dunya, adduunyay fureen. Wa khaafuu, waxayna ka cabsadeen, alfitana, inay fitnayso adduunyadu. Addunya maxaa loo furhayaa? Makhafata aliftitaani biha. Furitaanku haddee saddexda qod laguma qabine, waa kinaayo iyo sarbeeb wax lagugu fahansiinayo. Islaam afurta maxaa idinka dhexeeya? Kala tagte. Ya islaan la furay fadhiba ma yaal bay dheheen Soomaali, kii furayna fookanee bay dheh. Kala tagte. Idan adduunya haddaad furto waa inaad ka fogaato wey wax laga hadlaayo. Maxaad oga carari? Khaafu lfitana. Nadaruu, way eegeen, fiiha, fi dunya bay fiiriyeen. Falamaa calim ay ayqanuu bay ka dhigan tahay. Waa la og yahay, laakiin waa yaqiintii lahayd himaar camaliya. Shayga aad rumaysan tahay hadduusan ficil khaariji ah lahayn iyo dhaqan bannaanka ah, iimaan lama yidhahda midka asaga cinda tamakuni. Nadaruu fiiha, adduunyay eegeenoo, falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa ayadu adduunya laysad, inaysan ahayn, watanan, watan aysan u ahayn, lixayin ay licaaqilin. Xayi waa wada nool lahay. Xayiga laga hadlahayo waxaa weeye waa kii wax garanaya, fikira, Ilaahay ka cabsanayay. Ruux nool oo caqli aysan waddan u ahayn markay ogaadeen, jacaluuhaa, waxay adduunya ka dhigeen, lujatan, bad mool bay ka soo qaadeen, biyo badan. Lujadu moolkaa la yidhaahdaa. Jacaluuha, waxay ka yeeleen, lujatan, mool iyo biyo badan. Wattakhaduu, waxay ka dhigteen, saalixa alacmaali, camalka suubanna, sufunan, doonyay ka dhigteen iyo maraakiib, fiiha ay fi lujaji, fi lujaji. Moolka iyo biyaha maxaa lagu maraa? Dooniya markab baa lagu maraa. Markabka iyo doontu waa camalka saalixa ah. Biyahan lagu maanshoone ninkii aan doon wadin uu ku hafan ee ku baktinina waa adduunyadii. Adduunya marka waxaa laga gudbaa weeye camal saalixa. Wuxuu yidhi sheekhu: faida kaana xaala maa wasaftu. Miyaana dee dhammayn karaa mise waad sibaad iisoo dhowranaysaan? Ma dhammeeyaa? Dhib ma laha. Faida kaana xaaluha, hadduu xaalkii adduunya u noqday, maa wasaftu, waxaan kuu soo tilmaamay, wa xaaluna, annaga xaalka ayagu haddaan bini aadam nahay iyo makhluuqna uu yahay, wamaa khuliqnaa, wixii naloo abuuray, lahu asagana, maa qadamtu, waxaan kuu soo hormarishay oo inaad adduunya iska ilaaliso, aakharana u jahaysataa, fa xaqun cala almukallafi, ruuxa mukallafka waxaa laazim oo saaran sharcan, an yadhaba, inuu la maro, binafsihi, naftiisa uu la qaado, madhab alakhyaari, dadkii khayrka lahaa waddadoodii. Saa hadday tahay, naftaada waxaa waajib ku ah inaad mariso meeshay mareen ahlu khayr, ahlu khayr. An yadhaba binafsihi ay an yasluka binafsihi maslaka alakhyaar buu sheekhu ka wadaa. Oo wayasluka, uu la maro, maslaka uli nuha. Annuha waa jamcu nuhyatin, wahuwa alcaqlu wallubu. Wayasluka, uu qaado, maslaka ay wadiiqihii ulunuha, dadka caqli iyo dhugtale ay mari jireen. Wainamaa sumiya nuhyatan liannahu yanha can alqabaa'ixi walfaxshaa. Nuha maxaa loo yidhi? Wuxuu kaa reebayaa shayga xun, wanaaggan uu ku faraya. Iyo walabsaari, dadka fiirada dheer leh. Basarka oo isha ah waxaa lagu jamciyaa absaar. Aragtida qalbiga iyo dhugtana waxaa lagu jamciyaa basaa'ir. Basiirana mufteelay way kala duwan yihiin. Marka hadda absaartan waa basaro bimacnaa basiira ah buu ka wadaa. Wayata'ahabu, uu diyaar garoobo, limaa ashartu ilay, wixii aan ku soo farmuuqay ama ku soo farfiiqay oo ahaa dee waad soo marteen. Wayahtama, uu ka walbahaaro oo u daneeyo, limaa nabbahtu lahu, wixii aan soo baraarujiyey, limaa nabahtu calayh, waxaan idinku soo baraarujiyey oo adduunya in laga sahay qaato ah, zaahid lagu noqdo, aakharana loo jahaystaa.
Wuxuu yidhi sheekhu: wa aswabu ariiqi lahu fi dalik. Haddii sheekhu waa ina tilmaamaya xaggee la maraya, tii buu kuu sheegay. Wa aswabu ariiqi, wadda midda u toosan, u saxan, lahu lilmukalafi fii dalika, arrinka asagan soo tilmaamay, wa arshadu maa yaslukuhu min almasaaliki, iyo wa arshad midka u hanuun badan, wa arshadu maa yaslukuhu, waddo uu qaaday midda u hanuun badanoo min almasaaliki ay min altaraa'iqi waaturuqi, ata'adubu, waa inuu ruuxu ka dhaqan dhigto, ka caada dhigto, bima saxa can nabiyina Muxamadin sal lay wasalam sayid alawaliina waalaakhiriin. Nebi Maxamed wixii ka sugan ee dhaxal ah, ee qowla, ee ficila, ee sifa ah, inaad ka dhaqan dhigatod caada ka dhigata wey. Maxamedkii ahaa sayid alawaliina waalaakhiriin, intii horraysay, intii dambaysay, ugaaskoodii, boqorkoodii, wa akrami asaabiqiina wallaaxiqiin, intii horraysay uunkii u karaama badnaa, Ilahay agtiisa ugu meeqan badnaana ah, iyo wallaaxiqiina, inta dib ka timidba, salawaatu ullahi wasalaamu calayh wacala saa'iri nabiyiina. Waqad qaala Allahu tacaala. Hadda wuxuu sheekhu tilmaamayaa maxaa kugu kallifay Nawowiyow algharad min ta'liifi alkitaab. Laba masaluu sheekhu sheegi doonaa. Kow, inaan horta khayr idinku caawiyaan kitaabka u alifayaa buu sheekhu. Midda labaad, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waa isku dhammaatay. Maqsuudkii buu sheegay iyo alghaaya min ta'liifi alkitaab. Waqad qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo alla kacabsi isu kaalmaysta. Waqad saxa can rasul lah sal lay slam annahu qaal: wallahu fii cawni alcabd, Ilahay addoonkiisuu kaalmaynaya, maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, inta addoonku walaalkii uu kaalmaynayo. Axaadiidan waa la yaqaanaa, marka waa iska dulmaraya. Wa annahu qaala, wuxuu kaloo suubanuu yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxii khayr ummadda tusi wanaag, falahu milu ajru faacilihi, kii sameeyey ajirkiisoo kale uu leeyahay. Wa annahu qaal, wuxuu kaloo suubanuhu yidhi: man dacaa ilaa hudan, hanuun ninkii dadka ugu yeedha, ugu baaqa, kaana lahu min alajri, hawaab waxaa u ahaanaya, milu ujuuri man tabicah, dadka raacay ajirkoodoo kaluu helaya. Laa yanqusu dalika, inaad dadka ku raacay ajirkooda hesho ka dhimi maayo, kaa nuqsaamin maayo, min ujuurihim, kuwii ku raacay ajirkooda, shay-an. Aduguna labanlaab baad heli, ayaguna ajirkooda buuxay helayaan. Wa annahu qaala licaliy, nabigu wuxuu Cali ku yidhi radi Allahu tacaala canhu: fawallahi, Allaan ku dhaartay, laa yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan, in Ilaahay sabab uu kaaga dhigo hal nin inuu soo hanuuno ayaa khayru laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, geela cascas ama gudguduudan ee marka Carab aad u danan jirta ama aad loo jecla dhaqan iyo caada ahaanba. Idan wasiilaad noqonaysa, hidaayaduna waa wasiilo, haayaduna waa Ilahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Fara'aytu, waxaan arko ila qumanaatay, hadday sidaa hawshu tahay oo ninkii ruux khayr tusa Ilaahay uu hawaabkaas siinayo, Ilaahayna amray in khayrka laysu kaalmaysto, hadday sidaa tahay, fara'aytu, waxaan arko ila qumanaatay, an ajmaca, inaan uruuriyo, min alaxaadiii asaxiixa, axaadiida sugan. Saxiixda hunaa wuu idlaaqay, wuxuu u jeedaa maa yashmalu xasana, maa yashmalu alxasana ayuu u jeedaa. Xadiidada saxiixada ama xasanada inaan ka ururiya, mukhtasaran, mid la soo ururshay, kitaab kooban. Maa qala lafduhu wa kaura macnahu baa la yidhahdaa. Waa shayga midhihiisuna kooban yahay, macnihiisuna badan yahay, yaa mukhtasarka la yidhahdaa. Mushtamilan, xambaarsan ama sita, calaa maa yakuunu dariiqan lisaaxibi ila alaakhira. Mukhtasarkaa kooban ee axaadiis saxiixadaan ku soo ururiyey wuxuu xambaarsan yahay shay kuu noqonaya waddo, kugu noqonaya aakhara aad ku gaadho, waddo fiican ood aakhara ku gaadho kuu noqonaya. Wa muxasilan, kuu hirgelinaya, liaadaabihi, aadaabi almuslim, ruuxa muslimka dhaqankiisa. Aladab cinda alcarab, aadaab waa la jamciye, mufradkiisuna waa adab. Waladab waa maxay? Waa isticmaalu maa yuxmad ficlan aw qowlan. Shay walboo la mahadiyo ama la tamadiyo oo wanaagsan, ama weedha ama ficila, inaad samaysaa adabka la yidhaahdaa. Adab la'aan baa tahay iyo akhlaaq ma leyda, anshaga kaa xun. Soomaali way yaqaanaan, hebel edabtaa ku yar bay kuleeyihiin. Waa carabi caada wey. Wamuxasilan liaadaabihi, aadaabi almukallafi, ruuxa mukalafka aadaabtiisibuu yuu u hirgelinayaa. Albaatinati waa sidqigii, tawakulkii, waa acmaal alquluub, aqwaal alquluub, alaadaab albaatina la yidhahdaa. Wاdaahira acmaal aljawaarix, in shareecada lagu dhaqmo, axkaamta Ilaahay la fuliyo, xumaha laga fogaado, wanaagga la sameeyo. Jaamican, isagoo weliba isu keenay oo kulmiyey, litarghiibi, khayrka in lagu jeclaysiiyo, watarhiibi, xumaha lagaa bajiyo, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi asaalikiin, iyo aadaabta dadka dariiqa Ilaahay qaada. Aadaab aynu soo mar waa jamcu adabin, asaalikna saalikiinna waa jamcu saalikin. Hadda waxaa laga wadaa dadka aakhara u jahaystay Ee Ilaahay isku xidhay ayaa saalikiin, caarifiin iyo saalikiin iyo dad maqasho wadaadahaasaa loo jeedaa. Idan tarkiibi tarhiibbasa ma ahe, wuxuu wadaa weeye howlo badan oo kale la socda oo axkaam anfacaysa ah dadka saalikiinta Ilaahay caabuda, oo min axaadiis zuhdi, axaadiista in adduunyada la iska yareeya ah, wa riyaadat nufuus, iyo axaadiista nafta lagu laylya ah, lagu carbiyo. Riyaadat nufuus, naftu waxay jecesha xumaha. Axaadiis qawaarica oo manaahi ay xambaarsan oo xambaarsan shadaa'id iyo ahwaal baa laguu sheegahayaa. Naftu waa la yeemaysaa, xumahay ka fogaanaysaa, wanaaggay ku hagaagaysaa, niyadeebaa soo urursan, aakharay u jahaysa. Naftu waxay u baahan tahay in la carbiyo, la layliyo, la gacmo baro, la keena baro, sida gaadiidkoo kale. Iyo wa tahdiib alakhlaaq, akhlaaqda in la saafi galayo, xumaha iyo baaldhiigga laga saaro. Khuluq sayi iyo xumaan shaydaan naf baa ku faraya, wanaaggan hadda Ilaah iyo intii Rabbi uu diray baa ku faraysa. Idan naftu waxay u baahan tahay labadaa shayba, midna in lagu jahiyo, midna laga celiyo. Iyo wa tahaaraat alquluub, quluubka qalbiyada waxyaabihii tahiraya nadiifinayay, iyo wa cilaajiha, cilaaji alquluub, quluubta waxyaabihii daaweynayay. Intaaba waan keeni doonaa buu sheekhu ku leh. Iyo wa siyaanat aljawaarix, adimada in laga ilaaliyo xumaha laga ilaaliyo, iyo wa isaalati icwijaajiha, jawaarixda qallooceeda in la toosiyo. Qalloocan laga hadlaya ma aha kii xisiga ahaa, waa kii macnawiga ahaa. Gacantaadu hadday qaadqaadkii tuunimada barato, hadda waxaa weeye waa aafo, qalbigay baashu ku jirtaa. Gacanta markay dhaqaaqaysa halkan ay ka soo baxayso. Marka wa siyaanat aljawaarix, in xubnaha laga ilaaliyo, xumaha laga ilaaliyo, wa isaalati icwijaajiha, nafta qallooceeda in la toosiyo, xubnaha qalloocda la toosiyo. Maxaa lagu toosin? Bilaxaadiith annabawiya saxiixa aw alxasana wagayri dalika. Intaa waxaan ka waan keeni doonaa oo min maqaasid alcaarifiin, kuwa Alla yaqaana, kuwa Ilaahay yaqaana subxaanahu wa tacaala ujeedooyinkay leeyihiin ka mida. Wa altazimu, waxaan isa saarayaa wey, waxaan isa saaray buu sheekhu ku leeyahay, fiihi fi lmukhtasar anlaa adkura, inaan sheegin, ilaa xadiian saxiixan, xadiid fayow mooyeen. Xadiian saxiixan wuxuu u jeedaa maa yashmalu alxasana, xadiid saxiix oo fayow oo meel waadixaata weli macnihiisu cadyo bannaanka yaalo, mudaafan loo aaneeyey xadiidka asaga ee saxiixa ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat, kutubta saxiixa ee caanka ah, saxiixaanka iyo sunanka iyo masaaniidda. Wa usadir, wa an usadira, inaan ku bilaabo ayaa yaan islaazimiyey buu ihi, alabwaaba, abwaabta, biaayaatin kariimaatin, aayado wan wanaagsan oo min alqur'aani alcasiizi, kitaabka Qur'aanka ka tirsan. Waxaan kaloo islaazimiyey buu sheekhu leey wa uwashixa, inaan ku xardho oon ku xardho oon ku qurxiyo maa yaxtaaju ilaa dabtin, wixii higaadin iyo xarakayn u baahan, aw sharxi macnan khafiyin, ama macno qarsoon sharxi u baahan. Maxaan ku xardhayaa? Binafaa'isa, jamcu nafiisatin, hadallo qurquruxsan weeyo oo min atanbiihaati, baraarujiyaal ah. Nabigu howlihiisii wey, asaga muqadimaadkiisu muqadimaadka waa ka quruxsan yihiin. Wuxuu sheekhu u jeedaa, wuxuu ku leeyahay haddii erey khariiba ama macnihiisu daqiiq yahay uu jiro, waxaan ku sharxayaa cibaaraad ay caamadu fahmi karto, caasha garatay ah. Caasha garatay waxaan ka baqayaa inuu ka soo boodo raafidnimo, inay ka soo boodaan ka baqahaya. Ayib, Soomaalidu dhaqan ahaan Caaisha iyo Cali way ku halqabsadaan. Marka waxaan u malaynaya waagii hore nawaasib iyo rawaafid waa inoo yimaadeen baan u malaynaya, ma garanayo. Weliba reer koonfureedka u badan. Koonfurna haddee Zaydiya raafidaa joogi jirtay, Muqdisho iyo Kismaayo dhulkaan ayagaa haysan jiray. Waagi dambe Shaaficiyadu yimaaduna ka riixeen. Xanafiye badan rawaafidana Zaylaci dhulkaas iyaguna joogi jireen, nawaasibna waa joogi jireen. Marka waxay caayahayn Cali Uraay iyo Cali Xume iyo waxaasay yidhaahdaan, oo nawaasib baa warkaa laga keenaan u malaynaya. Ma huba hadda, waa malahayga hadda ogow, hadda hadhow haydhin wadaadki baa sidaa yidhi. Caashana waad ku xadgudubtaan uun, ayadna waxaan u malaynaya Caashaa ku xadgudba rawaafid. Marka caama garatay aan dhaho, markaa cibaaraad cadcadoo caama garatay ku sharxaya, marka Caasho garatay aan ka daayo. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa qultu fii aakhiri xadiiin, xadiis dhammaadkii haddaan dhaho muttafaqun calayhi, waa laysku raacay, fa macnaahu waxaan ka wadaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Macnihiisu waxaan ka wadan ba imaamku ujeedaa, soo maa? Bukhaariyo Muslim baa wariye baan ka wadaa. Wa arjuu, waxaan rajayn buuri sheekhu, in tama hada alkitaabu, kitaabka hadduu dhammaystirmo, Ilah baa u dhammaystiray, an yakuuna, inuu noqdo saa'iqan, mid u kaxeeya, lilmuctani bihi, ninkii daneeyey ee bartay ee daryeelay, ila alkhayraati, khayraadka iyo wanaagga, xaajizan, ka hor istaaga, lahu lilmuctani, can anwaaci alqabaa'ixi.
Xumaanaha kala duwan iyo walmuhlikaati, dembiyada dadka halaagay mid ka leexiyo oo ka hor istaagan inuu noqdaan rajaynaya. Wa ana saa'ilun, waxaan weydiisanayaa akhan walaal muslima oo intafaca bishayin, dheefsaday shay minhu kitaabka ka mida, an yadcuwa lii, inuu ii duceeyo, waliwaalidaya, labadii dhashay u duceeyo, wa mashaayikhu, culum waxay bartay u duceeyo, wasaa'ir axbaabin, intaan jecelahay ama na jeceloo kalena u duceeyo, waalmuslimiina jamiica, muslimiinto dhanna u duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaamka u dembi dhaafo oo u naxariisto, waalidkiina Allah u naxariisto, culimmadiisii Allah barakeeyo, dembigooda Allah dhaafo, intuu jeclaa ama jeclaydna Allah u naxariisto, muslimiinto dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inkastoo intaan dambe muran ka jiro, walmuslimiina jamiican mabxad caqadi oo dhib badan lagu dagaalamo weye. Qaraafi baa iska lalaadiyay howlahaas, laakiin hadda ku mashquuli maayo. Ka akhriya kitaabkiisa uu kaga hadlay kitaab ducaa. Ma lagu ducayn karaa muslimiintoo dhan ba Allah u naxariiso una dembi dhaaf kulligood mise maya? Jumhuur ahlicilmi haabay dheheen, waana sax, dhib ma laha, laakiin Qaraafi qodqod badan war buu ka keenay. Wa cala Allaahi alkariim, Ilaahayga gobkaa ee deeqa badan keligii baan ictimaadii tala saarad cuskadkaygu ahday. Wuu hormariyey soo maarad, wactimaadii cala Allaahi bay ahayd. Idan xasri iyo qasri buu ka rabaa, wuxuu barx tirayaa tawxiidka iyo tawakulka. Wa cala Allaahi laa calaa hayrihi alkariim, ee boqorka ee deeqda badnaa, ictimaadii Ilahay keligii, Ilahay keligii yaan cuskanaya. Wa ilayhi, ila Allahi laa ilaa hayrihi, ayuu tafwiidii bandhigayga umuurta aan u bandhiganayo iyo wastinaadii tiirsadkayguba uu yahay. Wa xasbiya Allahu, Allah igu filan, wanicma alwakiil, axad la tala asaga u khayr badan. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.